Baahida loo qabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga sameeyo ayaa sarakac xoogan ku yimi kadib markii ay wacdare ka dhigtay dagaaladii ka dhacay Libiya, Karabakh, Suuriya, Ukraine iyo dalal badan oo ka mid ah Afrika. Sidaas awgeedna Turkiga ayaa dhowaan ogolaaday inuu Masar siiyo diyaaradaha caanka ah ee aan duuliyaha lahayn, iyadoo labada dal ee Islaamka ahi ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, taasoo ka duwan sidii kii hore, iyadoo xiriirka haatan uu ku dhisnaan doono hab istaraatiijiyadeed oo ballaaran. Safarka madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa 14-kii bishii hore waxa uu booqasho ku tegay dalka Masar si uu halkaas ugula kulmo dhigiisa Cabdifatax Al Siisi, ujeedaduna ahayd sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dal oo markii hore midmadow baahsan uu ku jiray. Waxay kaloo booqashadu muhiimad gaar ah u lahayd xiriirka labada geesoodka ee u dhexeeya Turkiga iyo Masar, si ay dowladda Masar ugu suurta gasho inay hesho tiknolojiyadda dhanka militariga ee Turkigu soo saaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa xusay in ay wada yeesheen heshiis ah in Masar la siin doono nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tiknolojiyadda kale ee casriga ah. Mar uu waraysi siinayey TV-ga Haber ee dalkaasi Turkiga, isagoo aan bixin faahfaahin dheeraada oo intaa ka badan oo la xiriira heshiiska Masar iyo Turkiga. Baahida loo qabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu soo saaro ayaa saro kacay suuqood, waxaana sanadkii hore la sheegay in Sacuudi Carabiya ay doonaysay inay ku bixiso lacag dhan 3 bilyan oo dollar si ay u hesho nidaamka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Akinci ee ay soo saarto shirkadda Baykar ee dalka Turkiga. Iibka Sacuudi Carabiya ee diyaaradaha Akinci waxay ka dhigan tahay qandaraaskii difaaca ee ugu weynaa taariikhda ee la galo Turkigu, wuxuuna noqonayaa dalkii afraad ee hela diyaaradaha Akinci. Daroonta Akinci waxaa lagu qalabeyn karaa dareemayaal badan iyo nidaamyo elektronig ah. Qalabkan ayaana diyaaradaha Akinci u siinaya awood sare si ay si wax ku oola ugu fuligeyso howlgalka sirdoonka, ilaalinta iyo sahanka. Marka laga soo tago howlgalka sirdoonka, ilaalinta iyo sahanka, diyaaradaha Akinci waxay qaadi karaan culays dhan 1.5 tan oo ay ku jiraan bambooyinka iyo gantaalada la hagayo. Iyadoo suuqa diyaaradaha droniska Turkigu si xawliya usii kordhayo, ayaa dalka Kuwait wuxuu sidoo kale noqday dalkii 28aad ee caalamka iibsada diyaaradaha droniska ee caanka ee Turkigu sameeyo, sida diyaaradda Bayraktar TB2. Marka laga soo tago Kuwait, diyaaradaha Bayraktar TB2 ee aan duuliyaha lahayn waxay soo jiidatay dalal badan oo gobolka ka tirsan, waxayna dhinaceeda shirkadda Baykar ee tiknolojiyadda diyaaradaha droniska waxay TB2 u dhoofisay wax ka badan 30 wadan oo caalamka ku kala yaala.